Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer samafale suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 5 bilood ah ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Weriye Cabdimaalik oo hore ugu xukuntay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee xukun 2 sano ah ayaa uu cafis u fidiyey 25-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soo dhoweynta maanta ay ku qaabileen bulshada gobolka Togdheer weriye Cabdimaalik ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen warfidyeenada kala duwan ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer, Waan Hurre Ibraahim Warsame Hurre Walanwal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Ilaaha guud eyna khalqaday baa mahad leh, Ilaaha goobta isugu keenkeenay baa mahad leh, Ilaaha Cabdimaalik xornimadiisii u soo celiyey baa mahad leh. Cid kastaaba wax fikrad kasta ha ka qabto. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay, madaxweynaha dalka Somaliland oo aqbalay cafigiisii ayaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Ciddii ka shaqaysay baanu, wasiiradii ka shaqeeyey baanu aada ugu mahadnaqaynaa naga aqbalay.
Waxaynu soo dhowaynaynaa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo xidhnaa, oo aan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii. Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii adigoo xor xalaala.
Haddaanu nahay guud ahaan gobolka Togdheer, saxafiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sida ay go'aanka ay qaateen ay ku cafiyeen Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka Togdheer ama guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Runtii Cabdimaalik Muuse Coldoon mu ahayn weriyo keliya, laakiin wuxuu ahaa samafale. Runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaana weliba halkan ka cambaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ama waa toogan lahaa, ma laga yaabo inaad adigu aad codka weydo oo istoogato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo Cabdimaalig. Cabdimaalig maaha wariye qura, waa samafale. Dadkii samafalka uu wadayna halkaas ayuu uga sii wada doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale wanaagsan oo ummadda jilicsan u gargaari jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cafis u fidiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkan samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow dadkaagii oo aad u faraxsan.
Waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey, dadkii u gurman jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey. Waxaan leenahay Cabdimaalig, mar kale adigoo nabada oo xor ah ku soo dhowow gobolka Togdheer.
Ugu dambeyn, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo hooyadii ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafiskan uu u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan yani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ee sida diiran ii soo dhoweeyey, ee isxilqaamay, ee gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan. Runtii yani aad iyo aad baan muxuu ugu faraxsanahay. Yani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo yani ii fidiyey cafis madaxweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa weeye bishii barakaysnayd Ramadaan ayaa muxuu ahay gallay, oo maanta oo maalintii labaad si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa. Bishaa reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan dadkooda jilicsan.
Maanta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta Ilaahay u mahadnaqayaa Cabdimaalig oo Ilaahay ka soo saaray jeelkii. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.